Ciyaarta sharafta leh ee ka soo qaybgashay munaasabadan sida aadka loo agaasimay waxay ku saabsan tahay munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed la taago, iyo munaasabadda 1-da Luuliyo oo ah calankii calansaarkii gobollada koofureed iyo midayntii labada gobol. 26-ka Juun waa markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed la saaro. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa awaankii Cabdullaahi Suldaan Timacadde: "Sarreeyow ma nusqaamow, saaxirkii laga guuriye, calankaynu sugaynow, kaana siib kana saar." Waa maalin taariikh nagu leh. Magaciina aan ugu mahadceliyo guddigii qabanqaabada munaasabaddan quruxda badan oo ugu horreeyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Armaajo iyo guddigii la shaqaynayay. Waa mahadsantihiin. Aan ku soo dhoweeyo shiikheenna Cabdullaahi Canshuur oo ayada qur'aan halka noogu soo jeedin doona. Falyatafadal Sheekh Cabdullaahi Canshuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله.
Haddana aan u yeero Sheekh Maxamed Shaakir.
الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الأمن والأمان، الحمد لله على نعمة الحرية. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wax yar waxaan rabay inaan eray idinla wadaago dhammaantiin. Waa munaasabad qaali ah, munaasabad aada u qurux badan, wax ruuxa aadamiga ah lagu karaameeyo oo ka qaalisan xorriyad inay jirto u malayn mahayo bacda aliimaan. Marka dadku inay xorriyaddooda u dabaaldegaan oo ay xusaan karaamooyinka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu diinkiisa soo dejiyey, shareecadiisa uu soo dejiyey, aadamigana uu faray, isla mar ahaanta xorriyad buu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii kulaha fi suurati Albaqara: "Laa ikraaha fi ddiin." Diin la isku qasbaayo ma jirto. Marka xorriyaddu waa arrin aada u qiimo badan waaye. Munaasabaddan waa munaasabad farxad leh. Laba munaasabadood baa isku soo dhowaaday. Mid weeye ee maalinkan xorriyadda qaadannay oo dhammaantiin usoo wada dabaaldegteen caawa inaad xustaan.
Culays badan oo ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaas, dalkaas degta saarnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday bay hadda u dabaaldegaysaa. Munaasabadda kaloo munaasabaddaas ku soo dhow caawa oo habeen ama laba habeen laga yaabo inay naga xigto, waxa weeye bishii kariimkayda Ramadaan. Taas waxaan caawa u dabaaldegaynaa culays aadami uu inaga hayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaaday. Bisha Ramadaanna waxaan rabnaa in aan u dabaaldegno inuu Ilaahay inaga qaado culays nafteenna saaran oo uu addoonsi ku hayo nafteenna shaydaanku. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu culayska aadamiga inooga qaaday, culayskii dalka geyigaas dega, dadka dega ku habsaday, Ilaahay haddana waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaanna aan u wada damaashaadi doonnaa Ilaahay subxaana wa tacaala culayskaas nafta ah ee Ibliisku uu ruuxa aadamiga addoonsanayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaado oon bisha Ramadaan kusoo dhowayno. Marka waa laba munaasabadoodoo qaalo isa soo galay weeye.
Haddana waxaan u yeerayaa odayga magaalada oo runtii ka mid ah dadkii hawshan u booc dhigay, mudane Cabdullaahi Gurxan. Cabdullaahi Gurxan, kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin, intiini ka soo qayb gashay iyo intii soo qabqaabisay arrintan caawa la isugu yimi. Teeda kale, waxaa caawa iyadoo ah in loo dabaaldegaya calankii Soomaaliyeed maalintii ugu horreysay oo la suray oo uu xor noqday dalkeenna, waxaa misna sii dheer caawa magaalada tan ee Boston een degannahay in calankeenii uu ka dulbabanayo City Hallka of Boston. Taasna wanaaggeeda iyo gaarsiinteeda haddaan la isxaqirayn oo qofka wuxuu leeyahay kartidiisa iyo dadnimadiisa lagu siinayo, arrintaa waxaa halkaa gaarsiiyey ninkaas la dhahayo Cabdilaahi Cabdiraxmaan Armaajo, waana ku mahadsan yahay. Waxbaanu hadal ku dheeraan mayo. Soomaaliya waxaa fiican inaynu isu tanaasulno oo wixii dhiboo jira iyo wixii dalka dhib ka jira aan qurbaha aan lala iman, oo ah innagaa isku dad ah, innagaa isku diina, innagaa isdhalnay, sida ay tahay inaynu isu garabsanno, sida ay Boston hadda maanta ay u tahay inay meydkooda wada duugtaan, arooskooda ugu soo qayb galaan, xaflahooda ugu yimaadaan, sida kalena aynu ugu gudbinno fariintaas dalkeenni. Anoo warka ku dheeraanayn, gabdhihii doorka weyn ka qaatay meeshatan xafladatan soo agaasimay, ha noqdeen gabdhaha dhallinyarada oo yaryar oo hadda soo kacaya ama meel dhexaadka ah, iyo hooyooyinka oo iyaguna xilka ku wareejin doona gabdhahan hadda maanta meeshtan inoo goglay, waana mahadsan yihiin. Odayaashana jazaaka Allah khayrakum, waqtigiina aad ku timaadeen oo aad ku geliseen inaad meeshan xafladdan ka soo qayb gashaaniin. Mashaayiikhdayadana way ku mahadsan yihiin wixii wacdiya iyo wixii waanaana, insha Allah biidnillahi alkariim Ilaahay waana gelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddeertaana waxaan u yeerayaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabada hawshan, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Armaajo. Kusoo dhowo, Armaajo.
Asalaamu calaykum. Ani inaan hadlo ma la isku ogeyn, laakiin and I want to welcome my friend Muhammad Ali Salam. Thanks for coming out. And I know there's guys who speak English, don't speak Somali. Raise your hand. No, carruurta joogtana. Okay, we're celebrating our flag today, yeah? And keligay ma sameynin hawshan, we all did together. I want to recognize our first elected official, Abdurrahman Aidid. Thank you very much. And ani wax kale ma dhahayo, and this is a team effort. Waan ka wada shaqeynay, and hooyooyinka, dhalinyarada, everybody, and Chief of Staff Mahad Bardacad oo aan laga nasanin. And waxaan rabaa inaan dhaho, and I'm just gonna take to another level xoogaa xorriyadda and taariikhda adeer iyo waxaan u dhaafaya going forward, yani saan u noqon lahayn one community oo very politically active ah, oo aan waxaan xaq u leenahay waddankan aan joogno inaan ka qabsano, and we can only do that annagoo hal meel u wada soconna, one community and demanding waxaan u baahannahay, and inaan ogaano codkeena meesha uu gelayo. And dhallinyaradeena badan hadda jaamacadaha ka wada baxay, shaqooyin loo baahan yahay, any office of stateka iyo cityga we can plug in inuu qof noo joogo, housingka and BRA and health departmentka. We can get board members aan cityga ka shaqeyno, meel walba aan ka shaqeyno, and with your support iyo aan samaysano guddi ka shaqeeya, and we can get everything done as a team, as a community, as an Somali American. Waddankan xaqaan ku leenahay, waddanka kalena xaquu nagu leeyahay. Aan isku noqono dad isku wada xiran. Asalaamu calaykum.
Gabayo iyo barnaamij qiiro badan leh noo soo bandhigi doona Idriis Maxamed Cali Fiin. Idriis, kusoo dhowo.
Mahadsanid. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lagu iga qaadqaaday, marka waxaa laga yaabaa inaan yaro gariiro. Aad buu ii faaniyey, aad buu u mahadsan yahay walaalkay. Halkan waxaan u istaaganahay inaan idiin tiriyo gabay aan ka sheekeyn doono insha Allah, hordhac aan idinka gudbin doono. Gabaygani wuxuu hordhac u yahay xafladda tan quruxda badan ee aan maanta dhigan doono. Maanta waxaan isugu nimid inaynu horta marka koowaad isu caddayno oon diirka ka qaadno ayaa wanaagsan. Aniga siday ila tahay, waxaanu isugu nimid xus iyo xasuus, xus iyo xasuus aan xasuusanayno wakhti aad u qaaliya, dad aad u qaaliya, dad aad u qiimo badan inaan xusuusanno oo aan maanta xusno ayaan isugu nimid. Arrimaha ka socda geyigeenna Soomaaliyeed meel kastaba, magacyadu way bateen, laakiin geyigeenna Soomaaliyeed duuduub ahaan arrimaha ka socda markaanu dhegaysano ama aanu warkeeda maqalno, waxyaabo fara badan oo naxdin leh, waxyaabo fara badan oo laga murugoodo ayaan dhegaheena kusoo duulduula. Dabcan murugadaasi meesha way taallaa, weli kamaynaan qaadin, laakiin caawa oo kale waa inaynu faraxnaa. Sababtaan u farxayno waa laba. Midda koowaad, waxaan la farxaynaa dadkii gobonimo doonka ahaa ee qarankeenna dhisay ee xornimada noo soo dhiciyey. Kow, waa inaan la farxnaa. Ta labaad, waa inaynu ku faraxnaa dadkaasi say u faraxsanaayeen. Oo maxaa keenaya farxaddaas haddaan isweydiinno? Xorriyaddu waa wax qaaliya, layskama helo, waa loo dhintaa, waa loo jajabaa, dhibaatooyin fara badan ayaa dadka gaadha. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan dad dhabarkooda u dhigtay oo wax macaan ina soo hordhigay, say u faraxsanaayeen inaan u faraxno weeyi. 26-ka Juun, iyadoo la taagan yahay beerta xorriyadda ee Hargeysa, maalintu waxay ahayd 25, sababtoo ah habeenkii ay soo gelaysay 26-ka Juun ayaa calanka la saaray. Marka maalintu waxay ahayd 25. Waxaa jiray abwaan Soomaaliyeed oo si wanaagsan, si qurux badan u soo koobay ama noo sawiray dareenkii shacabku uu waagaa dareemayey, oo u baahan dareenkaasoo kale inaan maanta dib u noolayno. Wuxuu yidhi abwaankaas Soomaaliyeed ood wada taqaanaan oo ah Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde, Allah u naxariisto: Wuxuu yidhi: nimankiina siraayayee waaxwaax noo kala saaftayee solonaayay cadkeenna.
Aniga hadday dhib noqoto, hal baan idiin sheegaya: 18 sanaa xiraa, weligay leema odhan dembigaasaad ku kacday. Weligay leema odhan dembigaasaan ku kacday. Soomaaliya ma rabo miyaan idhaahdaa? Wadajirkeeda ma rabo miyaan idhaahdaa? No. Wixii iba'shay oo ahaa sharci xumaantiis iyo sharcigoo aan lagu dhaqmin iyo sharciga xumayntiisa waa inaan la diriraa. Taasaa dagaalka layga rabaa tahay maahee oo wax fiican ku beddelaa oo qaladkii la galay ani la saxaa oo qaladkaasu ninkii wax gaarsiiyey ay gaarsiisay laga dhaqaa oo wixii daanna u tagay la siiyaa uu u baahnaa. Laakiin dadkii in la yidhaaho ummadda hala kala fogeeye, hala kala eriyo, bahalkii la odhan jiray anaa ciil qaba, Soomaali ma jirto. No, for heaven's sake. Yani Soomaaliya harkii hala gowraco, wixii rabaa ha igu dhaceen, in Soomaaliya iga dambaysaan rabaa aniga oo ay anigay raacin. Waa inay jirtaa taasu oo Ilaahay dadka ku abuuraa. Ilaahayana waxaan ka baryaynaa dadku inay garasho fiican yeeshaan oo dantooda khaaska ah inay ka weyn tahay danta carruurtooda, carruurtooda carruurtay dhalayaan, generations to come, generations to come, inay kala weynaataa waxa iyaga ay xumaan ku kacayaan oo bahalkii la odhan jiray iimaan la'aan u geynayso iyo jahli. Marka haddee u malayn mayo hadal hadda intaan ka badan waaba dheereeyey inuu macno leeyahay. Marka nabad Allah idin yeelo. Waxaanad yeelaysaan idinku ha seexanina ah, qolooyinkaana sheegaya xagga muuqda, idinku ha seexanina, ragga iska dhiciya, toosiya, ka eriya gurigiisa, gurigiina ninkii aan waxba isku falahayn, wax matara ah oo aan doona.
Luul Faarax Gaalootiyey, ku soo dhawow. Maxaa ka tiri adigu? Waxbaa ka tiriyo, maxaa ka tiri?
Habeen wanaagsan. Waxa aan la yaabanahay ninkaan magacyo badan buu qabaa, midaan ku wacana ma aqaaniye. Reer Xaradheerana way isla nahaye, waana ninaan jeclahay. Hadda wuu igaaday. Waxaa la rabay inuu dhegta xoogaa hadhow yidhaaho saare inaa iga hormarta, soo ma ahayn? Waxba la iima dirnaa, iska hadlamaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Hadda xafladda tan dadkii soo diyaariyey iyo dadkii qabanqaabiyeyba khayr Allah siiyo. Annagu waa ducaynaaye, waa mahadsan yihiin. Waxaa ka fiican khayr Allah siiyo. Maanaa ugu talagalay male, may maqlaysaan? Marka waxaan maqli jira iyadoo la qaado calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, cirkaad u eg tahay, Rabbiyow lagaa cabsado. Kuwii ku caawini lahaa kaama caajisaan, annagu kugu cayshnay, ilmaheenni kugu cayile, ee cirkaad u eg tahay, Rabbiyow lagaa cabsado. Anigu hadal badan ma qabine, ee bardacad dhinacuu aaday baan aadahayaa. Isku meel baan ka nimid isagana. Waxa uu yidhi gabdhuhu la dardaarmay, ninka fiican iyo ninka xunba gabar baa ka dambaysa. Gabari haddayna jirinna waxba ma jireen. Midda biyaha iyo caanaha ka daba wada oo tolla ayaylana waa gabar. La jiifiyaa bannaan, waa la joojiyaana bannaan.
Haddaba haddaanaan nabaddu waa doore darin u dhigin, haddaanaan diidin in raggeenna qaar la dilo, haddaanaan nolosha kula doodin kii dayacan, waxaa ku duma aqal dugsoonan dib loo dhisayn, waxaa ku duugooba curadkaad ku degi lahayd, aabbahaa damalla culus baa dusha uga dhaca, waxaad saygaaga uga duubataa darfacad, adoo duluglahaad ku imaamay dagal bannaan, dannadaha iyo eyda waa nimanka xunxun, raalli ahaada. Dawadoodu waa sidaasoo dugaagga iyo uubatadu waa ku duwanhayaan, dullaalada guduhu dan kaley ka leeyihiin. Gabdhihii baan sii wadanayaa. Soomaaliya horta iskeedaba Ilaahay qafuur raxiimkaa dhibka ha ka qaado. Calankaas jacaylkiisa aanu isugu nimid, Ilaahay waxaan ka baryana meel walbo ay joogaan in Ilaahay nabad iyo barwaaqo dhex dhigo. Haddaba waxaan idin leeyahay oo idinku celcelinayaa, dhiigga daadanaya iyo maydka dibadda yaal waa dadkeenniyo Soomaaliya danu ma aha. Ee Allahayow, Allahayow, adigu noo soo dir nabad degdega. Dumarkii baan ku noqonayaa, raalli ahaada. Dumarka qaar baa fidmaada doona oo dambida damiirkaagiiyo runtaysdiidsan daymalay ee colaada dadkaaga gabadhi damir. Ee dumarka qaarkiisow maskaxdiinnu waa daciif, dudunabeesooyin badan baad dugaashataan oo naftiinna duulankeedaad moodeen wanaag la dumo, ee inaad balo aqalu daahdan ha dooranina. Ee dumar ee haddana nabadu waa ha doore darinu dhegeen, haddaanaan diidinin raggeenna qaar la dilo, oo haddana nolosha kula doodinkii dayacan, waxaa ku duma aqal dugsoonon dib loo dhisayn, waxaa ku dugooba cuuraadkan ku daagi lahayn, oo aabbaha damala culus baa dusha uga dhaca, oo waxaad saygaaga uga duubataa darfacad, oo adoo dulug lahad ku iimaani dagal bannaan. Eedanadihiyo ayda daawaadoodu waa sidaa, dugaagiyo ubataadu waa ku duban hayaan, ee dulalada guduhu dankaalay kaleeyihiin. Habeen wanaagsan, intaasaan kusoo gabagabaynahayaa. Haddee ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo qolooyinkiina wax qaban qaabisay. Ninkan habeenkii meel baan aadnaayo, caawa waa qarribanahay, waa u jeedaa, laakiin xafladda yadaa nooga weyn. Marka waa ku salaamay.
Waasan tahay Colombo, waa maasan tahay. Haddana aan u yeero rogcaddaa Ibraahim Xaaji Xaashi. Ibraahim, kusoo dhawow. Inta Ibraahim soo socdo, guddoomiyaha guddiga qabanqaabadu wuxuu magaciisa iyo magaca guddiga ugu mahad celinayaa Master Cabdi Cusmaan oo ah dadkii aada xafladdan uga soo shaqeeyey. Mahadsantaha, Cabdi Cusmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kontomeeyadii markii calanka la raadinayey, nin kasta oo waqooyi jooga oo qaata microphone hab gaar ah ayuu u bilaabi jiray hadalkiisa. Wuxuu ku bilaabi jiray: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, gumaysigu ha dhaco, isticmaalku ha dhaco, Ingiriisku ha dhaco." Intaa markuu yidhaahdo yuu muraadkii leeyahay u beyri jiray.
Walaalayaal, haddaba halkaasuu ka bilaabi jiray hadalka. Anugu xagga koonfurta Soomaaliya habka gobonimo doonkeeda wax quman aan ka ogahay ma jirto, laakiin xagga waqooyiga ayaan aad ula socday, inkastaan da'yaraa, laakiin aad baan u fahmay, high school baan ku jiri. Inkasta oo aynu liicnay waxoogaa, haddana way inagu dheehan tahay xorriyadda iyo wadaninimadu, way inagu dheehan tahay haddaynu Soomaali nahay. Wax guuraya maaha. Waxaa u markhaatiya qolada tan imika wax soo qaban qaabisay calankii. Waxaan ogahay inay City Hallka geeyeen uu ka belbelayo. Cidi uma diranin, waa wadaniyaad ku qarsoon oo ku laabudan. Waxaan ogahay arday dhigatay UMass inay calankii Soomaalida si leeg isna ay halkaa uga belbelayo oo ay ku cidina uma dirana, waa wadaniyad ku laabudan. Waxoogaa waynu liicnay, laakiin wadaniyaddu waa halkeeda, way jirtaa, wayna soo noolaanaysaan. Horta haniyad xumaanin inay noolaanaysaan adigu ogahay, waana idiin proof garaynayaa. Waxaan ku proof garaynayaa 1953-kii sida waqooyigu u ahaa baan idinka warramayaa. Berigaa isagaa Ingiriisku waddanka uu xukumayey, wax dowladnimo la yidhahdo haabkeed lama hayn, wax calan la yidhahdo haabkeed lama hayn. Xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo British Somaliland waxaanu u niqinay haa Talyaani. Wax kale oo diigaxasho oo nagama jirtay haa Talyaani ma jirin. Kan Etoobiya ina dhex mara hal Xabashiyeed baanu u niqin. Wax allaaliya wax kale oo annaga nagaga xidhnaa oo diilihii ma aanu jirin. Waxaa yaab lahayd dhulkan la yidhahdo Hawd Reserve Area beriga la bixiyey waxay ahayd berigii Minilik xukumayay, 1884-kii baa la qaybsaday. Intan soka ee Hawd Reserve Area waxaa loo soo reebay raciyadda Ingiriisku inay daaqdo, yaana reserve ha u ahaato muddo ilaa 54-ka loo daaye xabashitii aan daaqne. Waxaa wada xukumi jiray Ingiriiska iyo Xabashida. Ma nidhaahno war dhulkan inagu aynu daaqayno, maxaa Xabashidan ka qabanaysaa? Sarkaal Xabashi iyo sarkaal Ingiriis askar fadhiya, waxaa u caasimada Awaare oo la degan yahay, askar bay leeyihiin reserve area. Kama xalaabna Xabashiga kan meesha lagu xukumaya, maxaa Awaare Xabash ka yahay? Waxaa kaloo jirtay dhaxal qabyaalada oo reer reer ah yaanu iska lahayn. Wax kale iska daa, qabyaaladayadii intay annagana dhaaftay yaanu Ingiriiska laftiisina xukumaya qabyaaladeyn. Waxaan garanayaa barasaab Ingiriisana loo keenay, siimaanadii markaa noo ilbaxaha waxay war ninku yuu ka yahay Ingiriis? Waxa la yidhi waa Irish. Waan garanayaa odayaashii markaa joogay ee Soomaalida ilbaxu ahaa way cadhoodeen oo Ingiriis wayna quursadeen. Sideebuu Irishina ku keenay? Muxuu nin British u keeni waayey? Ha, waa war jira way ilaa heerkaasaanu aanu soconay inaanu Ingiriiskii kala qabyaaladeyno. Waxaan xusuustaa aniga oo yar oo elementary school Laascaanood ku jira, yaa waxaan habeen habeenada kamid waxaan tegey dirisyoonka SYL oo waxa laga akhriyayo waxyaa wadaniya Soomaali ahay waxa la akhriyayo. Anigoo dhegaysanayo oo yaaban yaa oday aan aqaano oo sida helahayaga yaa gacanta igu dhegay. Cidna halkaan meel ila tegi si adeer weligaa dib ha ugu tegi oo ha u dhowaani. Markaasaan adeer maxaa dhacay? Markaasuu dowladda Ingiriiska inaan ku diraya waxay wadaan ma garanaysaa? Saan ha adeer. Markaasuu wixii wadaadkii waalaabay wadaan. Wadaadka waala ma garanaysaan? Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ninkaasi wax kale uu Ingiriis ku haystaa ma jiro. Ingiriis baa wuxuu siiyey bilad la yidhaahdo Member of the British Empire, MBE. Wax allaale waxay qiimo leedahay ma jirto. MBE daas ku noolyahay oo u ah darajo.
Heerkaasaanu joognay, wax wadaniyada iyo wax qabyaalada iyo wax xorriyada midna uma aynaan jeedin. Marka waxaan idiin sheegaya intaan halkan ka gudbin, xorriyadda iyo qabyaaladda waa tii shiikhuna. Xorriyadda waa wax Ilaahay jirka bani aadamka ku abuuray, sida shiikha uu inoo sheegay, waa wax Ilaahay ina siiyey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiina markuu joogo inuu ku noqdo muxuu ahaa Maka wuu jeclaa. Ilaahayna casa wajalla wuu ku ogaa inuu nebigiisu sidaa jecel yahay inuu Madiina ku noqdo. Aayadda Qur-aanka waa kale: ladii farada calayka alqur'aan laraadduka ilaa macaad. War sheekh Maxamed macaanka waad ku noqonaysaa Maka loo sheegay inuu Maka ku noqonayo. Marka nin waliba waddankiisa waa u hiloobaa, waana wax bani aadamka kamida. Xorriyaddu wax iska luma maaha, way jiiftaa, way saxataa, sida iminka aynu nahay oo kale. Iyo xorriyadda iyo wadani jacaylka iyo booliyowoodu uu seexdaa. Ummaddii caynka ahayd 53-kii, xorriyaddu waxay u baahan tahay marka wax soo nooleeya oo mar keliya kiciya. 1954-kii markay ahayd yaa dhowr wax israaceen oo dadkii markeliya kiciyey oo shucuurtoodii soo nooleeyey. Balasaabka aan sheegaya la keenay yaa wuxuu keenay cashuur. Cashuurtii wuu keenay, yaa la yidhi cashuurba mayna aqoon muxuu ahaa. Wallaahi cashuur hadday timid gaaladii inaga adkaata ama mase inama adkayn, laakiin cashuurtaasaa la qoonsaday.
Aan u yeero Dulsaaq Cali Baalle.
Waa idin salaamahayaa dhammaantiin. Marka ugu horeysa waxaan mahad u soo jeedinayaa diyaafadan quruxda badan dadkii soo agaasimay ee ugu horeeya Cabdulaahi Cabdiraxmaan Armaajo, Maad Bardacad, Cabdulaahi Madey iyo gabdhaha yararka iyo hooyooyinka iyo dhammaan dadkii meesha ka soo qaybgalay iyo Cabdiraxmaan Indhamale. Waxaan kaloo waxaan rabaa inaan sheego anigu laba kelmadood. Waa la daawaan u malaynayaa, hadal xiiso looma qabo, hadal xiiso looma qabo. Dadku waxay rabaan bay ila tahay inay maqlaan muusika iyo sawaxan ayay u soo jeedaan haddeer inay maqlaan bay ila tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso waxaan ka soo gaaray anigu anoo aan ka taariikhaynin. Horta hore haddaan idinka warrabo, anigu waxaan ahaa ardaydii ka soo baxday meeshii aasaaska lagu aasaasay xisbiga Leegada oo la oran jiray Madrasat Alxisbi Alwaxid Ashabaab. Ardaydii ka soo baxday baan ahay. Waxaan u malaynayaa shaahidkeeda inay halkan ila fadhiyaan qolyo igala soo baxay sida walaashay Zahra Warfaa iyo walaashay Libi Bardaad. Waxaa weeye si gooni waxaan ugu xusaaya, waxaa weeye Leega haddaan maqlo, haddee Leega annaga ah se annagaa shaarkii caddaa iyo sarwaalkii buluuga u soo qaadanaya. Marka halkaas waa halka Leegada idinka xusayo. Hal arrin inaan xusaan rabaa, waxa ayaan daraa. Waxaan marka anigu rabaa inaan halkan ka idhaahdo laba kelmadood. Horta hore, wadaniyadu waa dhimataa, Allah soo celiyo. Wadaniyaduna wax qaaliya weeye. Waxa keenaya wadaniyaduna waxaa weeye, kolba haddaan leeyahay eedyaa saartaa, waxaan saarahayaa waalidiintii annagana dhashay baan saarahayaa. Haddeerna waxaan saarahayaa wadaniyaddii inay weli maaragtay sii liicayso ama ay jirin annaga haddeer joogna ayaan saarahayaa. Waxaa kaaga akiba oo taas inay ka cad waxay tahay, annaga wax noo soo dhiga male wadaniyadda waxay tahay waddanka iyo dhibka iyo waxa loo soo maraya calankan. Calan babana ayaan aragnay iyo hees la qaadayo. Annagana sidoo kale carruurta iyada uma sheegno, ma aan nidhaahno saasaa jirta wadaniyadda taasoo tahay, calankaana qiimihiisa waa saas iyo waa saas ma nidhaahno. Dadkana waa la isbaraa. Waad aragteen, nin baa isagoo barwaaqaysan oo barwaaqo haysto calankiisa markuu arkay ilma uga timaadaa u ooya. Annaguna waxaa weeye annagoo calankayga maanta intuu ciid iyo dhoobo iyo boor uu fuulay baanaan ka dhidhiyeen oo aanan garanayn. Matal haddaan idinka dhiibo, waxaa kamid intiina meesha fadhida qof ii odhan kara aniga waa yaryahay, ama waa labo ama waa hal ama waa labo. Waxaad ka arkaysaa ciyaalka annagu aan dhalay oo haddeer noo jooga guryaha, waxaa weeye Soomaali inay yihiin isuma qabaan. Haddaa Soomaali tiraahdo, Soomaali maxay tahay bay ku leeyihin. Sababtoo ah haddaa Soomaaliya hadduusa aqoonin, ma Soomaali ba? Maahan Soomaali. Markaasaa weliba hooyadii aabi waxaa ku faanaya, waxay leeyihiin Soomaaliga ma yaqaana, Ingiriisku yaqaana, Ingiriiskiiba la qiimeynaya. Ha ayaan darro wey, waa wax aadi ayaan darro ah. Waxaad ku dadaashaa inaad bartaan ilmihiina marka ugu horreyso dardaariniga ah, inaad bartaan af Soomaaliga, inaad bartaan calankan wuxuu yahay, inay leeyihiin, una noqonayaan una dhimanayaan, asagana ay ku abtirsanayaan.
Taas baan anigu idin leeyahay inaad ku dadaashaan baa loo baahan yahay. Midda labaad, waxaan la hadlayaa anugu qolyaha haatan ururada ama gobollada ayaan la hadlayaa. Waxaa weeye, qofka markuu dhasho, aniga oo hata haddaan iska soo qaada, Cabdisaaq Cali Baallaa la yidhahda. Cali Baalla hadduusan jireen ma aana jirin. Haddaan kanu jirin, Puntlandna ma jirto, Jubbalandna ma jirto, Galmudugna ma jirto, meel kaloo jirta ma lahan. Ma absolutely ma jirto. Kana waa inuu jiraa. Markuu jiro waa inuu kanula yimaadaa, abtirsiyahana halkaas uga socdaa, ku dhaqaaqa. Waxaa weeye, waxaan marka leeyahay calanka Soomaalida waxaan ka codsanayaa, hadday shaashadda iga arkahayaan gobollada ismaamulka iyo muxuu ahaa ii sheeg, inay calankaas calanka la simina ee xoogaa ka hoos mariyaan oo calanka Soomaalida uu saro maro, ha sareeyaa. Waxaan markaa haatan kusoo gabagabeynaya hadalkayga xoogaa yaroo heesa. Waxaan ugu jeclaa fanaan aan maqna, Cabdullaahi Qarshaan ugu jeclaa. Tima haddee dadku yidhahda gabayga, laakiin anna waa iska duwaaya, Cabdullaahi Qarshaa ugu jeclaa. Anoo haddeerna xusaya Cabdullaahi Qarsha, waxaan leeyahay: qolaba calankeed kuwa cayno, annaga kanuwa irko kalay aan cadbalay ku caashaqaye, qolaba calankeed kuwa cayno, annaga kanuwa irko kalay aan cadbalay ku caashaqaye. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, 26-ka Juun ha noolaato, 1-da Luulyo ha noolaato, 27-ka Juun ha noolaato, galbeed iyo meel walbaba Soomaali meel kastoo jirta ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam. Waxaan halkan isugu nimid inaan u dabaaldegno maalmihii weynaa ee Soomaaliyeed ee taariikhda lahaa, 26-dii Juun, 27-da Juun iyo 1-da Julaay, oo ah maalmo ummadda Soomaaliyeed qiimo iyo qaayo ugu leh. Haddaan nahay communitiga reer Boston, waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhoweyno. Waxaan rajaynaynaa inaan wakhti kasto sidaas uga qayb qaadanno. Waxyaalaha ina midaynaya iyo waxyaalahan ku kala duwannahay waxaa weyn waxyaalaha na mideeya. Waxa na mideeya waa calankeenna buluugga ah iyo Soomaalinimada. Weligeedna mid baaba'aysa ma laha. Marka waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa wiigii xornimada Soomaaliyeed, 26-kii Juun, 27-kii Juun iyo 1-da Luulyo. Waxaan leenahay Ilaahayga subxaanu qaadirka nabad caama Allahana siiyo, xornimadayadii wanaaggayagiina Allaha noo soo cesho. Waxaan leenahay Soomaaliya Ilaahay guul ha gaarsiiyo, dhibaatada iyo waxa hayoo dhan Allaha ka dulqaada, aamiin. Aad baan u dabaaldegaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaanan u mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan. Aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Cidiid Ibraahim, waxaan aad u faraxsanahay aniga faamiligayga oo ah Khadre Maxamed Cali, Samiira Beyden, inaan ka soo qayb galnay xafladda Soomaalida. Anigu waxaan ahay ninka ugu horreeya Soomaaliya laga doortay magaaladan stateka Massachusetts. Waxaan ka ahay council magaalada Randolph. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno maalinta xafladda Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa Soomaalida meel kastoo joogta waa inay ku ciiddo ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Soomaalinimadu waa wax weyn, waa wax qaali ah. Waxaan ku dadaalaynaa inaan Soomaalida meel kastoo joogto xasuusino in qarannimadu ay tahay muqadas, inaan ka qayb qaadanno. Waana ku mahadsan yihiin dadka u casumay halkan xafladda wanaagsan, waana mahadsantihiin.
Cabdilaahi Gurxan. Caawa waxaanu joogaa xafladdii ah 26-kii Juun oo ka soo wareegatay muddo 50 sano iyo dheeraada. Waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddii ugu horraysay Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa inay ahay Soomaaliya mid anfacda oo siday ahaan jirtay iyo wanaaggeeda dib ugu soo noqdo. Bidixdeedana waxaa taagan ninka xildhibaanka laga soo doortay statekayga Massachusetts, Raxmaan Ceydiid iyo Suldaan Cabdirisaaq Cali Baalle oo iyaguna iga dambayn doona. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq Cali Baalle weeye. Waxaan halkan idinka leeyahay oo keliya waxaa weeye arrinta halkan caawa isugu nimid oo arrin aad iyo aad muhiim u ah, oo ah xornimadii iyo gobonimadii aan qaadanay, aan ka qaadannay dalalka shisheeye ee Ingiriiska iyo Talyaaniga, dabaaldeggii xuskeedii baa halkan lagu qabtay oo aan ka qayb galnay. Waxaana leeyahay mid aad u sarreeya weeye, qiimo leh, wax walba leh. Waxaana leeyahay qof walba Soomaaliya meel kasta uu joogo waa inay taabataa arrinta soomaalinimada, waa inuu calanku taabtaa, waa inay taabataa soomaalinimadu, waa inuu og yahay inuu yahay meesha keliya oo dhabta oo xaqiiqda uu ku abtirsada uuna yahay. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, waxaa xaq nagu ah inaan Allahna abuurtay ee casa wajallaha aanaan iloobin, aan xasuusanno oo addoon inaan nahaan ogaano, dhimashana aan leennahay oo dhimanayno, yoomalqiyaamahana xisaab naga horraysa. Ilaaha noo naxariisto. Waa mahadsantihiin. Cibaado iyo waxaan idinkula dardaarmayaa iyo wadaninimo. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Siyaasiyiinta halkan, siyaasiyiinta hore halkan isugu timid ay ka mid yihiin Awoowe Bardacad iyo rag la mid ah, madaxda xafiisyada Soomaaliyeed ay ka mid tahay Maryan Axmed iyo Cabdiraxmaan, dadweynaha sharafta leh halkan isugu timid, rag iyo dumarba, jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan idinku salaamayaa salaamteenna Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca tiimkaygaba ee Somali Community and Cultural Associations, waxaan u hambalyeynaynaa Soomaali meel walbay joogtaba, gaar ahaan Soomaalideenna reer Boston, jaaliyadeenna reer Boston. Walaalayaal, waxaan idin leenahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo barwaaqo, bashbash, midayn iyo midnimo. Walaalayaal, waxaan idinka dardaarmayaa midnimada ha la xoojiyo. Haddii tafaraaruq iyo isqaybin iyo isjiidato iyo isdibadhigasho ee wax tarto, madaxdeenna Soomaaliyeed baa ku hormari lahayd. Reer Boston, waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada inaad xoojisaan, niyadda fiican aad ka shaqaysaan, calooshiina aad isku fiyowdaan. Si aan bisha barakaysanee Rabadaan baa soo socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dembigeenna uu dhaafo, inta dhimatayna Allaha u naxariisto, inta joogtana Allaha ugu daba naxariisto. Walaalayaal, waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa aan ka talinno midnimadeenna iyo wanaagga reer Boston. Mahadsanid.
Waxaan isugu nimid xaflad aad u ballaaran oo lagu xuseeyo calankii, maalintii ugu horreysay oo Soomaaliya calankeedii ciidda Soomaali la suray, oo ay ku beegan tahay 26-da. Jaaliyadihii oo dhan ka soo qayb gashay ayagoo faraxsan, ku guubaabinaya dalkii inuu dego, ku guubaabinaya inay Soomaali mid noqoto, ku guubaabinaya inaan soo celinno sharafteenii iyo midnimadeennii. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay intaas inuu Ilaahay noo aqbalo oo aynu helno nabad ballaaran.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkaan isugu nimid xafladdan quruxda badan ee bisha Ramadaanna farxaddeeda lagu soo dhowaynayo, sanad guuradii maaragtay Soomaaliya calanka la surayna lagu soo dhowaynayo. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maaragtay ka qayb gallo. Waxaana aad ugu faraxsannahay oon maaragtay u mahadcelinaynaa qabanqaabiyayaashii iyo annagoo ka soo qaybgalayaashii ah, hooyooyinkii Boostonna ka mid ah. Marka waxaan leenahay oo guuriyo, oo guuriyo, sanad wanaagsan, intaa sanadkiisa khayr Allah nagu gaarsiiyo. Haddana waxaan ku wareejinayaa Luul Maxamed Shida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamay akhyaarta isugu imaatay feestadan. Ilaahay idankiisa kuwii muxuu ahayto dib ooga sheekeeya Allaha naga dhigo. Waddankeenna nabadgelyo caadil Allaha nooga dhigo. Ilaahay idankiisa calinka kii lagu madoobay inuu noqdo Allaha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waa u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa 1-da Luulyo, 26-ka Juun. Maasha Allah, annagoo North America joogna waa u faystaynaynaa.
Waxaan leenahay hambalyo. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali oo dhan. Ilaahay ha isu keeno, Ilaahay barwaaqo iyo nabad ha ku kala waxeeyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Guul baan u rajaynayaa, guul iyo gobonnimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan hambalyo halkan waxaan ugu dirayaa Soomaalida dhan 26-ka Juun. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo. Dhammaan hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha midowdo, ha midowdo Soomaaliya. Anigoo jooga Boston.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waa xorriyaddii 26-kii Juun. Waxaan hambalyo u dirahayaa wixii ehele ah iyo wixii Soomaali dhammaanteed, intii garanaysa iyo intaana garanayn. Waxaan halkaan ka hambalyaynayaa Gaalkacyo iyo inta joogta, walaalkay Ibraahim, walaashay Xaawo, carruurtooda dhammaan say u dhan yihiin ayaan hambalyo u dirahayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbaash in Ilaahay aan ku gaarno. Ilaahay rabbigii la leeyahay waxaan ka baryaynaa inaanu barwaaqo iyo bashbash ku gaarno sanadka sanadkiisa kale. Ayagaan kulligeenna caafimaad Allah ina siiyo. Soomaaliya oo dhan baan u ducayn, siiba Gaalkacyo, dadkii reer Gaalkacyo baan u ducaynaynaa oo hambalyo u diraynaa, intiina garanaysa iyo intaana garanayn. Haddana waxaan ku wareejinayaa Ruqyo Maxamed Ruqyo Faarax.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Soomaali oo dhan, halkan ka salaamayaa. Waxaana u hambaliyeynaynaa gobonnimadii xornimadii qaadashadeedii. Anigu weligay kuma hadlin bahalkan, waa ka xishoonayaa. Qof dadka hadlana ma ahin, laakiin waxaan hambalyo u dirayaa dalka Soomaaliya oo dhan meel kastoy joogaan, gaar ahaan gobolka Puntland baan salaano u dirayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali oo dhan inuu nabadgelyo deeqda oo saamaysa Ilaahay siiyo. Salaamu calaykum.
Waxaan tahaniyad u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee jooga qurbaha iyo waddankii Soomaaliya. 1-dii Luuliya, happy Independence Day.
Qaateen gobollada waqooyi aanu ugu dabaaldegayno. Waxaanu ugu dabaaldegaynaa magaaladan Boston xornimadii. Hambalyo waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana leeyahay maanta maalinteeda ku ciida caafimaad, barwaaqa iyo bashbash. Waxaana u rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada ka saaro waddankeennii, in Ilaahay waddankeennii dhibaatada ka saaro oo uu xaaladdan maanta jirta inuu ku beddelo xaalad ka wanaagsan, nabadgelyo, waddankeennii inoo dhismo, dadkeennuna ay si nabadgelya ugu noolaadaan oo ugu laabtaan waddankoodii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Raxmaan raxiim. Waa maanta waa maalin waa noloshay first time iigu cajiib badneyd. Waxay waa maalin aan magaalada Boston aan ku soo gaaray markii ugu horraysa ku imaaday soo dhoweynta ugu wanaagsan oo calansaarka oo ah bishii aan dhashay oo 1-dii Luuliya ahayd. Ayaan maanta waxay cajiib iigu noqotay magaaladan Boston ayaan muddo yar joogaa. Maanta ka horna maan arkin sidaan u imaaday intaanu qurux badan. Wakhtigii aan mar imaaday Boston was so kind of different, laakiin maalintii igu horreysa waa nolosha, maasha Allah. Haddana waxaan la kulmay ninaan aad iyo aad yaraantiisa aan aad u aqaanay oo ninaan aad iyo aad walaalo u nahay oo maanta ka imaaday magaalo oo Yurub. Aan surprise igu noqotay inaan maanta ku kulmnay Boston. Maqribi maqshir wax kaleeta ma dhahay. Maanta Soomaaliyay meel kasta adduunka joogteen, qofba wuxuu ka dhashuu yahay. Ogaada quruxda Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu yidhi calanka ayaga oo Cawaale ayaa loogu jawaabay, waana caawisa, Allaha caawiy. Soomaaliya iscaawiya, midnimada waa ummad isku imaashada. Far keliya cannot solve the problem. Unities of love of Somalia. Asalaamu calaykum, waana mahadsantiin. Halkaana waxaa jooga nin aan aad u jeclahay oo walaal ahay, haddana saaxiibkay yahay, oo Magaciisa la yidhaahdo Samatar, oo asna ah nin taariikh badan yaqaano aad iyo aad ayaa hadda lii gudbinaya.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta waxaan uga hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto xafladda 21-da Luuliya oo maalinta ay isku darsameen iyo waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya ay noqdeen jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Marka Soomaali meel walba ay joogto oo maaragtay Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, Hiiraan, Galguduud, kulli waa u hambalaynayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Samatar Cabdulqaadir Xalwo. Waxaan ku noolahay Boston. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo ay garanayo meel walba adduunka dacaladeeda ay ka joogaan. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa Soomaali in nabadgelyo uu siiyo oo maaragtay iyo deganaansho iyo xasillooni oo maaragtay maadaama ay 23 sano dhib weyn oo waddankii uu ka degi laayahay uu ka jiro Soomaaliya. Mar Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabad iyo istiqraar iyo xasillooni uu siiyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bostonna waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cabdinaasir Jaamac Aadan oo deggan magaalada Boston, waxaan caawa farxadda la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dabaaldegga calankeenna quruxda badan. Dabaaldeg wanaagsan, salaan wanaagsan, hambalyo wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa kale inaan barwaaqo ku gaarno. Adduunka hadda waxaa mooddaa inaan maaragtay si u laadlaadno. Ilaahay hana toosiyo, ha aan noqonnana dadkii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda jeclaada. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmat.
Cabdullahi Cusmaan, ku nool magaalada Boston. Caawa waxaan halkan ballan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay 26-ka Juun. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed isku soo ururiyo oo ay midoobaan. Ilaahay midnimo ayaan ka baryaynaa insha Allah. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa caawa dhammaan dadka soo qabanqaabiya hawshan, TV-ga kulli dhammaantiin waan salaamayaa. Khayr baan idin rajaynayaa, farxad wanaagsan, hambalyo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Waxaa la yidhahaa Shaafici Saalax Nuur oo degan magaalada Boston. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel bay joogaan, maanta waa maalin aad noogu weyn oo farxad iyo maaragtay bashbash leh inaan maaragtay aan hambalyadan aan gudbinayo. Aan leeyahay Soomaaliya ay xasuusta maalintan weynada ay leedahay. Hambalya mar labaad ku soconaya maalintan aad u weyn. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Haaruun. Waxaan meeshaan ka salaamayaa Soomaali, walaalahayna Soomaaliyeed oo naga daawanaya TV-ga Somsa TV. Waxaan dhihi lahaa macnaha happy July 1st. Aadaa ugu faraxsanahay inaan macnaha xafladdan weyn aan ka soo qayb galo. Walaalahayna Soomaaliyeed oo jooga meel kastana waxaan leeyahay happy holiday kulligeen. Insha Allah Ilaahay waddankeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay dhibtaa ku jirna Ilaahay naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayr iyo dowlad wanaagsan iyo wax.
Asalaamu calaykum. Soomaalida intaa ka salaamaya. Maanta waa maalin fiican, waa maalin dabaaldeg. Soomaalida dhan ha ku faraxda caawa camal. Waa caawa caawa waa habeen weyn, waa caawada, waa caawo in la baashaalo. Ramadaan kariimna waan iigu sheegaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Cusmaan, ku nool Boston. Waxaan hambaleynayaa dhammaan Soomaalida meel walba adduunka ka joogaan, gaar ahaan waddan kuwaha gudaha jooga dhibaataysan. Hambalyadan 1-da Luulyo inuu Ilaahay nooga dhigo mid barwaaqo ah iyo maaragtay oo waddanka dhibka ugu baxno insha Allah. Oo Soomaalida dhan waxaan ku guwaabinaa inay maaragtay dhibka iska dhaafaan oo dadkii midnimo laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Cabdikariin Axmed Daahir, ahna dhalinyarada ku nool magaalada Boston khaasatan. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ka soo qayb gasha xalfaddan quruxda badane. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guul u soo hoyatay waa inay micnaha kor u qaadaan calankooda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel waliba oo joogaan Soomaaliya isku tiirsada, Soomaaliya ha israacda, Soomaaliya ha israacda.
Waxaan u tahniineynayaa ummadda Soomaalida meelay joogaanba, waxaana u rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo nabad inay ku gaaraan. Waxaan kaloo mataqaanaa Ilaahay uga baryayaa mataqaanaa dhibaato haysata in Ilaahay ka bixiyo isjiidka ku dhacay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe iyagoo nabad haysta Mataqaanaa aan ku gaarno. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacay waxaa leeyahay Jaamac Maxamed. Soomaalida meelay joogta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye walaalayaal, caawa waxa weeye habeenkii ay xorriyadda waxa weeye aynu u dabaaldegaynay. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan u dirayaa message ayaan u dirayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan walaalayaalow inaga codsanayaa inaynu tuurno gobonnimadan. Qabiilkuma aynaan keenin, Soomaalinima lagu keenay. Waa inaynu tuurnaa qabiilnimada. Qof kastoo Soomaaliya meeluu joogaba ha iska tuxooro, hana dhowro midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo horukaceeda. Haddaynaan taa aynaan yeelin, gumaysi ayaynu ku dambaynaynaa. Kuwii shalay ina gumaystay baana dib inoo gumaysan doonaa. Waad mahadsantihiin. Ilaahay xaqa hana waafajiyo.